Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraadaha ayaa ka soo baxaysa geerida taliyihii ciidamada waddanka Liibiya oo isaga iyo jeneraalo kale ay ku geeriyoodeen shil dayuuradeed oo ka dhacay dalka Turkiga. Haddaba waa kuma jeneraalkan caanka ku ahaa difaaca magaalada Tripoli ee sida xooggan uga hortegay jeneraalka caanka ah ee Khaliifa Xaftar inuu qabsado caasimadda waddankaasi Liibiya? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee shilkan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maraykanka iyo Iiraan oo xalay dood adag oo gacanta laisugu gaaray ay ku dhex martay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayey arrimaha xiisadda nuclearka Iiraan. Inkastoo Israa'iil iyo Netanyahu ay bixiyeen raaligelin weerarkii lagu qaaday waddanka Qatar bishii Sebteembar, mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Netanyahu ayaa xalay sheegay in ay ahayd tillaabo sax ah in la weeraro waddanka Qatar, wuxuuna ku sifeeyey waddankaasi inuu yahay hoyga Ikhwaana Muslimiinka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa geerida taliyihii ciidamada waddankaasi Liibiya oo shil diyaaradeed xalay ku galay magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga. Haddaba macluumaad kala duwan ayaan idiin haynaa, arrimo kala duwan oo isku soo aaday iyo shaki ku gadaaman burburka diyaaraddaasi iyo xilligan maxaa ku soo beegay diyaaraddu, qaabka ay u dhacday, ma dhabbah in diyaaradda lala wareegay maamulkeedii, maxaa ka jira in bayloodka diyaaradda ama duuliyaha diyaaradda uu dalbaday gargaar, isla markaasna uu sheegay inay cidlo jirto, sidee wax u dhaceen, maxay yihiin tallaabooyinka la qaadaya? Macluumaadkaasi dhan baan idiin haynaa. Ha yeeshe aanu ka hormarna wararka ugu dambeeya amuurtan. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Liibiya, gaar ahaan xukuumadda midnimada qaran, Cabdulxamiid Dabaybah ayaa si rasmi u xaqiijiyey geerida taliyihii guud ee ciidamada waddanka Liibiya, Generaal Maxamed Al Xadaad, iyo wafdigiisii, kadib markii ay la dhacday dayuuraddii ay saarnaayeen xilli dib ay uga soo laabanayeen booqasho ay ku tageen caasimadda Turkiga ee Ankara. Bayaan tacsiyah ayuu ka jeediyey telefishinka, wuxuuna sheegay in shilka sidoo kale uu sababay geerida taliyihii ciidanka dhulka, sarreeye gaas Alfeturi Jabriil, agaasimihii hay-adda warshadaha ee militariga, sarreeye guuto Maxamuud Al Qutaawi, la taliyaha taliyaha guud Maxamed Al Asaawi, iyo sawirqaadaha xafiiska warfaafinta ee taliska guud ee ciidamada Maxamed Cumar Axmed Mahjuub. Golaha sare ee dowladda Liibiya ayaa isna soo saaray bayaan ay kaga tacsiinayaan geerida taliyaha iyo wafdigiisa. Sidoo kale waddanka Liibiya ayaa waxaa looga dhawaaqay 3 maalmood oo tacsi iyo baroor diiq ah. Dhanka Turkiga, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya ayaa sheegay in kooxaha gurmadka Turkigu ay xalay gaareen goobtii burburka ee diyaaraddu ay ka dhacday oo ku taal deegaanka Himana ee koonfurta Ankara, isla markaasna la bilaabay baaritaano lagu ogaanayo duruufaha shilkan sababay. Diyaaradda shilka gashay waxay ahayd diyaaradaha nooca loo yaqaano Falcon 50, waxayna u socotay magaalada Tripoli iyadoo ka duushay Ankara, waxaana ay codsatay in si degdeg ah loo siiyo oggolaanshaha garoon ay ku degto, laakiin isla markiiba xiriirkii ayaa go'ay kadib markii diyaaradda dhowr garoon ay sheegeen inay kusoo degi karto. Haddaba waa kuma Jeneraal Maxamed Al Hadaad? Taliyahani wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidanka waddanka Liibiya laga soo bilaabo 2020-kii. Waxaa loo arkayey mid ka mid ah saraakiisha ugu saamaynta badan waddankaasi Liibiya kadib wixii ka dambeeyey kacaankii 17-kii February. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Misrata, wuxuuna door weyn ka ciyaaray dadaalada midaynta ciidanka dalka Liibiya, isagoo qayb ka ahaa ciidamada guddiga militariga ee la yidhaahdo 5+5. Magaciisa ayaa si weyn wuxuu u soo shaac baxay intii lagu jiray weeraradii iska caabintaha ee lagu soo qaaday magaalada Tripoli Sanadkii 2019-kii, isagoo jilibka u aasay ciidamadii Jenaraal Khaliifa Xaftar oo doonaya inay la wareegaan magaalada. Sidoo kale wuxuu door muhiima ku lahaa xallinta iska horimaadyo militari oo ka dhacay caasimadda iyo galbeedka waddanka Libiya, taas oo ka dhigtay siyaasi iyo hogaamiye ciidan oo miisaan ku leh gudaha xukuumadda midnimada qaran. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Cali Yerlikaya, ayaa waxa uu sheegay ciidamada waddankaasi jandarmaariinka loo yaqaan ee Turkidu in ay soo heleen burburkii diyaaradda, waxaana la sheegay in diyaaraddu ay ku dhacday tuulada la yidhaahdo Kisikafak oo ku dhow amaba ka tirsan gobolka Himana. Wasiirka cadaaladda ee waddanka Turkiga, Yilmaz Tunç, ayaa waxa uu sheegay in dacwad oogayaasha Ankara ay bilaabeen baaritaanka diyuuraddan wafdiga reer Libiya la dhacday, waxaana soo baxay warar kala duwan oo sheegaya in kooxa baarayaalaha ay ka imaanayaan waddankaasi Libiya oo maanta ay imaanayaan magaalada Ankara. Waaye haddaba intaa marka laga tago, xalay ilaa iyo saakay khubarada arrimaha militariga, kuwa amuuraha duulimaadka rayidka ah iyo khubarada arrimaha siyaasadda waxay falanqaynayaan arrintan. Dhowr marka arrimood baa isku yimid. Mar waxaa laleeyahay diyaaradda nidaamka hagidda ayaa lala wareegay, lama caddayn karo laakiin ilaa iyo hadda, ilaa baaritaanka uu soo baxo. Mar waxaa laleeyahay duuliyaha diyaaradda markii diyaaraddu ay kacday oo 25 daqiiqa hawada ay ku jirtay ayuu cillo dareemay, kadibna wuxuu la soo hadlay garoomadii ku dhowaa meeshuu marayay, wuxuuna ku yidhi cillad baa i haysata. Waa yahay baa layidhi, dhowr garoon baa loo ogolaaday inuu ku soo dego, laakiin markiiba waxaa la yidhi qarax baa dhacay. Marka dadka badankood waxay leeyihiin shidaalka weeye waxa qarxay. Marka taas xagga dhicitaanka diyaaradda baaritaankaan sugaynaa, laakiin shaki badan baa jira. Laakiin waxaa isku soo beegmaya dhowr arrimood oo waddanka Libiya ku dhig leeyahay. Horta marka ugu horreysa, Jenaraal Khaliifa Xaftar oo iska soo horjeedaan ninkan ayaa dhowaan wuxuu heshiis la galay waddanka Bakistan, heshiis ilaa 4 bilyan oo dollar ah oo lagu soo iibsanayo diyaarado dagaal, taangiyo, qalabka ciidamada, waxyaalo badan baa socda. Marka dadka badankood waxay leeyihiin, waad arkaysaan kulankii dhex maray General Muniir, waa taliyaha ciidamada Bakistan, iyo Khaliifa Xaftar. Wadahadallo waxaa la yeeshay xasaasiya. Meesha waxaa fadhiya hal nin oo turjumaana maahane, inta kale waa jeneraallo iyo saraakiil ciidan. Arrinta marka waxaa loo fasirayaa Jenaraal Alxadaad inuu Turkigana kala hadlayo laba arrimood. Waa midda koowaade, Bakistan iyo Turkiga waa isku fiican yihiin. In marka la yidhahdo Erdogan Bakistan la hadal, Khaliifa Xaftar hubkan ay siinayso diyaaradaha dagaalka, weliba waa diyaaradda J-17, diyaaraddaasna Shiinaha ayaa farsameeya, laakiin gudaha Bakistan ayaa waxa ku taal warshad, warshadaasna Shiinaha iyo waxa isla Bakistan. Taa marka macnaheedu waxay tahay iyadoo fasax aan ka haysan Shiinaha, Bakistan oo iibin kartaa diyaaradahani. Haddii marka diyaaradahan Khaliifa Xaftar uu helo, waa la kala baxaya. Maxaa yeelay Khaliifa Xaftar sababta uu qabsan waayey magaalada Tripoli waa laba arrimood: generaalkan oo nin dagaalyahan ahaa iyo Turkiga oo taageeray dowladda waddanka Libiya caalamka aqoonsan yahay, gaar ahaan diyaaradaha la yidhaahdo TB2 Bayraktar. Sidaas ayaa Khaliifa Xaftar wuxuu ku joogaa hadda dhinaca Bankhaazi iyo dhankaas bariga. Marka ninkan Khaliifa Xaftar inuu arrinta uu u tegay Bakistan iyo heshiiska uu la galay uu kala hadlayo Bakistan ayay u badanta, Turkiga uu kala hadlayo oo uu leeyahay arrintan Turkiga wax ka qabta, haddii kale inta uu helay Khaliifa Xaftar anagana waa inaan helnaa diyaaradaha dagaalka, maraakiib, taangiyo iyo qalab military. Dhinacaas marka waa dhinacaas. Laakiin arrin kaloo muhiimaa jirta. Dhowaan baarlamaanka waddanka Libiya wuxuu ansixiyey heshiis isfaham dhanka badda ah oo wuxuu dhex maray Turkiga iyo Libiya. Labadan waddan xeebaha ma ahane badda caalamiga ah oo ay cabirteen marka.
Cid walba loo xisaabiyo, way istaabanayaan sida qariiradeeda ka muuqata halkan. Diilintan dheer oo diilimo diilimaha guduudan leh waxay isku tagtaa xuduudda xeebaha ama badda Libiya iyo Turkiga. Arrintan marka maxay ka macno tahay? Marka arrintan waxay ka hortegaysaa oo weliba la doonaya in lagu soo daro waddanka Masar qorshe ay wataan Israa'iil iyo Griiga iyo Khubrus. Haddii qariiradda si fiican u egtaan, qaybta hoose Israa'iil oo macalaa Gaza marka lagu daro xeebteeda waa meel yaroo kooban. Jasiiradda Khubrus qaybta Griiga u haysta, Griiga Turkiga maahane, qaybta hoose waa qaybta Griiga, waa qaybta ka tirsan Midowga Yurub iyo waxaas ka tirsan. Intaas bay cabirta iyaduna. Masar ayana intaasay cabirta. Griigu wuxuu cabirtay ilaa inta soo gelaysa Turkiga iyo Libiya, laakiin waxaa heshiiyey dowladdan caalamku aqoonsan yahay iyo Turkigii. Labadii xadbadeed marka waa kulmeen. Maxaa dhici doona marka? Waxaa jira dhuun shidaal oo shidaalka ka qaadaysa Israa'iil, gaaska dabiiciga oo la doonaya baddaas inay dhex marto. Dhuunta waxay ka baxaysaa Israa'iil, Qubrus bay ag maraysaa, kadibna waxay kasii gudbaysaa halkaasay Griiga kasii gelaysaa. Maxay taha sababta marka? Gaaskan dabiiciga hadda ka hor barnaamij baan ka diyaarinay, xitaa dagaalka Gaza gaaskan buu ku saabsan yahay baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay Gaza xeebteeda waxaa ku yaal dhowr ceel oo gaaska dabiiciga ah. Gaaskii marka laga heli jiray Ruushka meesha waa ka baxay. Waa tan cunaqabataynta la saaray markuu ku duulay Ukraine. Turkiga marka iyo Masar maxay doonayaan? Dhuuntan haddii ay heshiiyaan oo ay noqoto markaasi labada badood in la isku afgarto sidaas, dhuunta meelay marta ma leh. Dhuunta xaggee maraysa? Baddii waa la degayba, waa la xirta baddii. Turkiga iyo waxaa xiranaya iyo Libiya. Haddii Masar ay kusoo biirtana waaba kasii daran tahaba. Israa'iil markaa go'doon bay gelaysaa xagga badda. Marka dad badan waxay leeyihiin arrintan waxay kaloo ku soo beegantay iyadoo magaalada Talaabiib ama Qudus ay ku sugnaayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay madaxda Qubrus iyo Griiga, sida halkan kaga muuqata Netanyahu dhexda ku jira. Waxaa lagu dhawaaqay isbahaysi midaysan. Isbahaysigan waxaa loogu talagalay in lagu hor yimaado Turkiga isballaarintiisa. Dabcan wayna ka warqabnaa, Griiga iyo Turkiga waxaa u dhaxaysa colaad muddo fog soo taxanayd Cusmaaniyiintii. Qubrus iyo Turkigana colaad baa u dhaxaysa, maxaa yeelay qayb ka mid ah jasiiradda Qubrus waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Turkiga ee Qubrus. Waddan dhan ba halkaas ku yaal, waddankaas Turkiga keliya aqoonsan. Marka Netanyahu marka wuxuu doonayaa, isagoo ka faa'iidaysanaya arrimahan, Turkiga marka in go'doon la geliyo. Barnaamij baan ka diyaaran, dabcan waa la socotaan. Marka shilkan wuxuu ku soo aadayaa dhammaan arrimahan oo taagan: arrinta Bakistan iyo Khaliifa Xaftar, arrinta badda, heshiiskan oo Turkiga laftigiisa khatar gelinaya. Marka loolan baa socda, dagaal juqraafi siyaasadeed baa socda. Annagu ma garan karna waxa ay tahay KHB aan ahaan, laakiin macluumaadkan waa macluumaadka ay soo gudbinayso khubarada. Dabcan annaga waxaan sheegnaa waxa la hubo iyo waxa jira iyo waxa isku soo aadaadaya. Markaas kadib ayaa waxaa la heli doonaa markaas arrintan meesha ay jirto iyo sida ay u dhacday. Waaya, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xalay dood adag ay ka dhacday. Iiraan iyo Maraykanka wafdiyadii ka socday gacanta inay iskula tagaan bay ku sigteen. Haddaba aynu eegna warbixin amuurahani ku aadan. Hadallo kulkulul ayaa laysku weydaarsaday fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xalay, iyadoo Iiraan iyo Maraykanka wakiiladooda ay ku murmeen shuruudaha lagu soo celin karo wadaxaajoodka nuclearka. Maraykanku wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal toos ah oo lala galo Iiraan, laakiin shuruudo wata.
Labada dal ayaa horey u yeeshay shan wareeg oo wadaxaajooda ka hor dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, inkastoo markii dambe Maraykanku uu ku lug yeeshay kadib markii uu duqeeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan. Maraykanku weli wuxuu diyaar u yahay wadaxaajood haddii Tehraan ay diyaar u tahay wadahadal toosa, ayaa ay tiri wakiil ku-xigeenka Maraykanka ee Bariga Dhexe, Morgan Ortagus. Dhinaca kale, waxaa intaasi ay ku dartay in wax walba ay ku xiran yihiin shuruudaha markaasi ku aadan habka bacriminta uraniumka. Dhinaca kale, danjiraha Iiraan ee Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Iravani, ayaa sheegay in Maraykanku uusan doonayn wadaxaajood cadaalad ah, maadaama uu ku adkaysanayo in gebi ahaanba la joojiyo bacriminta uraniumka. Waxaan qadarinaynaa wadaxaajood cadaalad ah, laakiin ku adkaysiga in kobcinta uraniumka la joojiyo gebi ahaanba waxay ka hor imaanaysaa xuquuqdeenna xubin aanu ka nahay heshiiska NPT, ayuu yidhi danjiraha Iiraan ee Qaramada Midoobay, isagoo sheegaya in Iiraan aysan aqbali doonin cadaadis ama cabsigelin. Wafdigii Maraykanka marka waxaa lagu yidhi: "Waxaa doontaan sameeya, annaga ma aqbalaynaa," la yidhi, "inaad wax noo yeerisaan." Haddii la ishor fadhiisanayo ayadoo la istixgelinayo oo cid walba ay ka hadlaysa danteeda iyo waxa aysan doonayn inay samayso iyo waxa aan lagula dhaqmi karin, aan wada fadhiisanno, laakiin waxbaan ku yeerinayaa ma jirtaa, la yidhi Maraykanka. Geedkaa gaarto mira ka soo gooso. Waa yahay, qodobkaas halkaasayna kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa Netanyahu raaligelin buu ka bixiyey weerarkii lagu qaaday waddanka Qatar, laakiin arrintii waxaa soo nooleeyey oo dab ku sii shubay oo nabar la daaweynaya dabqiyey wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu iyo sidoo kale waddanka Belgium oo ku biiraya dacwad ka dhan ah Israa'iil. Intaan idiin soo gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Waa hagaag, sheekadii Israa'iil iyo Qatar waan u imaan doonaaye, waxaan haatan eegaynaa waddanka Belgium. Wuxuu ka mid ahaa waddamadii reer Yurub ee aqoonsaday dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin oo Israa'iilna ay aad uga carootay, laakiin arrintii Belgium waaba kasii dareenba. Haddaba aynu eegno war abuurtan la xiriira. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ayaa waxa ay si rasmi u xaqiijisay inay heshay codsi ka yimid Belgium oo ah inay ku biirayso dacwadda Koonfur Afrika ay u gudbisay maxkamadda oo Israa'iil ka dhanka ah, gaar ahaan dembiyada xasuuqa ee Gaza. Maxkamadda oo ah hay-adda ugu sarreysa ee garsoorka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Belgium ay soo gudbisay bayaan ay ku doonayso inay ku biirto dacwaddaasi, iyadoo maraysa qodobka 63aad ee dastuurka maxkamadda. Belgium ayaa codsanaya in faragelintu ay diiradda saarayso qodobo ka tirsan heshiiska ka hortagga iyo ciqaabta xasuuqa, gaar ahaan qodobka labaad ee qeexaya ujeeddo gaar ah oo loo isticmaalo caddaynta dembiyada xasuuqa. Maxkamaddu waxay Israa'iil iyo Koonfur Afrika weydiisatay inay soo gudbiyaan jawaabo qoraal ah oo ku saabsan faragelinta Belgium ee ah inay doonayso inay ku soo biirto maxkamadda. Arrintaa marka waxay u muuqanaysaa Belgium inay caddaymo hayso. Awal Koonfur Afrika caddaymay soo gudbisay, waxay tiri caddaymahan baan haynaa. Belgium marka maxay soo gudbin doontaa? Dabcan caddaymay haysaa, iyaduna maxkamaddii keenaysaa, waxay leedahay intaan iyo intaan iyo intaan baa haynaa, Israa'iil waxay gashay dembiyadaas iyo xasuuqaas iyo waxaasi oo idin. Marka waan sugi doonaa. Iminka waxaa laga sugayaa go'aan Koonfur Afrika inay doonayso inay kusoo biirto Belgium iyo Israa'iil sida u aragto. Waaya, bishii Sebtembar toddobaadkii ugu horreeyey, Israa'iil waxay weerar ku qaaday waddankaasi Qatar, magaalada Dowxa, inkastoo ay la gaftay weerarkii oo ay doonayso inay ku disho hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xamaas. Arrintaasi markii dambe Netanyahu raaligelin buu ka bixiyey, wuxuu la hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar. Arrintii marka Trump wuxuu ku qasbay Netanyahu inuu raaligelin bixiyo isagoo la fadhiya. Waxaa la yidhi wac Qatar markii Aqalka Cad ku kulmeen dabeeqadii bishii Sebtembar. Laakiin arrintii waxaa uga daray wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Haddaba aynu eegno warkan. Wasiirka arrimaha qurba joogta Israa'iil, Amichai Chikli, ayaa xalay si kulul weerar afka ugu qaaday Qatar, isagoo tilmaamaya in iskudaygii lagu qaarajinayey hogaamiyaasha Xamaas ee ka dhacay dalkaasi Qatar uu ahaa mid sax ah, inkastoo arrintan raaligelin uu ka bixiyey Netanyahu. Amichai Chikli oo la hadlayey idaacad fadhigeedu yahay Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in weerarkii dhacay 9-kii Sebtembar uu ahaa mid sax ah. Bishii Sebtembar, waa isla bishaasi 29-keedii, Netanyahu oo ka jawaabaya shuruudihii Qatar oo ahaa in sii wadista dhexdhexaadinta Israa'iil iyo Xamaas ay ku xiran tahay raaligelin ay bixiso Israa'iil, ayaa waxa uu bixiyey raaligelin kadib markii uu la hadlay ra'iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan kadib telefoonka ay ku wada hadleen. Warbixinta waxaas intaas ku daraysaa in Netanyahu uu ka raaligeliyey Qatar dilkii nin ilaalada Xamaas ka tirsanaa oo reer Qatar ah oo ku dhintay weerarka. Shilki wuxuu sheegay in Qatar aan loo tixgelin dhexdhexaadiye, in sidaas loo tixgelin ay tahay qalad weyn. Wuxuu ku eedeeyey in ay ahayd midda hor istaagtay heshiis kasta oo suurtagal ahaa oo lagu soo dayn lahaa maxaabiista. Amichai Chikli wuxuu ku tilmaamay Qatar inay tahay caasimadda Ikhwaana Muslimiinka, waa sida hadalka u dhigay, isla markaasna ay hogaaminayso ololayaal ka dhan ah Israa'iil. Wuxuu ku adkaystay in isku daygii lagu dili lahaa hogaamiyaasha Xamaas uu yahay mid sax ah. Qatar weli kama soo jawaabin. Ninkan hadda ka hor xitaa dhowr hadallo kala duwan buu jeediyey. Waaba ninkii hadda ka hor yiri waa in la dilaa buu yiri Axmed Al-Sharaac, madaxweynaha Syria, waa in Israa'iil ka takhalustaa buu yiri. Weliba ninkan wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Likuud ee Netanyahu uu hogaamiyo. Marka waynu arki doonaa haddii Netanyahu uu yiraahdo hadalkiisa ninkan waa cambaarinayna ama kuma raacsanin, iyo Qatar wax ay ka tiraahdo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.